Waa hagaag, waa idiin bilaabayaa. Sidaan idiin sheegay, waxay ku saabsan tahay ninkaasaa hadlaya, dad meeshii joogay baa hadlaya, nin dagaalka galay baa hadlaya. Markaa wuxuu yidhi: wixii ay jiqiyo meel aan jid marin la jibaaxay hawd, jante laysku riday, jiib laysku nacay, jalfis laysku dhigay, jaahwareer dartii midba jaha u kacay, Jubba sheegtayaal maydin jooginina xaggee baa jirteen? Rag wixii la jaray, rag wixii la jaray aakhirow jahdee god la jeexay ee jamac loogu riday, inta weli jajaban jiifka qaban leh ee jalkii qaadan leh, taaha jalaladka ah hurdajaarku ledin, Jubba sheegtayaal maydin jooginina xaggee baa jirteen? Jilbis iyo abees guuraha habeen wixii jebise maran lagu joogsadee jarmaadada aroor rag jidiin qallalay, Jubba sheegtayaal maydin jooginina xaggee baa jirteen? Jirda gooye iyo mahiigaan jiri wuxuu jilbis iyo abees guuraha habeen wixii jebise maran lagu joogsadee jarmaadada aroor rag jidiin qallalay, Jubba sheegtayaal maydin jooginina xaggee baa jirteen?
Wuxuu yidhi madaxweyne, Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan baad madaxweyne u tahay, qaranka Soomaaliya oo dhan ee republiga aad madaxweyne u tahay, dhaladaydan yar maxaa kugu soo celiyaan anigu haysto?
Shacabkeedii baynu nahay, dadkii doortay baynu nahay, ummaddii ay kalsoonidooda haysteen baynu nahay. Haddana waxaad mooddaa inay ina misgarayeen ama inay ina lumiyeen, waayo
Waxaan u malaynayaa Soomaalida hadda sanadadan kitaab baaba laynayaba, baabaha waxaan ka dhigay kitaab, kulligay kitaab baan marna. Anigaad arkaysaa dhowr goor baan mara.
Sida gobollo badan oo Soomaaliya ay ka kooban yihiin dad ay u degan yihiin dad qabaa'il oo gaara, Jubbaland waxaa degan 40 qabiil oo Soomaali ah iyo 8 community oo asalkood uusan Soomaali ahayn.
Laba nin baa caana la isugu daray. Marka mid baa cantuuga, caana aad u cantuugay, caanaha cantuuga kaa yar buu yidhi. Waa jooji waaya ninkii. Markuu si fiican u cantuugay buu yidhi, inta afkaaga ku jirta iyo inta weelka ku jirta mid dooro. Marka ninkii hadda caanaha marka inuu liqo weeye, markuu liqay buu yidhi, intaasaad qaadatay.
Waxaan leeyahay, soo dhowaynayaa dhammaan maamulada soo socda, nabad baan ugu baaqaynaa, waanu taageernaa. Sida Jubbaland State u taageernay baa maamulada kale dhammaantood u taageeraynaa. Ha loo qaadanina caalamow inaan Jubbaland State keliya u taagannahay. War waxaan u taagannahay, waxaan diyaar u nahay Bay iyo Bakool inaan la dhisno, waxaan diyaar u nahay gobollada dhexe ilaa Hiiraan inaan la dhisno. Yaa waxaan la dhignahay walaalnimaan diyaarnana, odayaal baan nahay. Waxaan leenahay dagaal waa dhammaaday, nabad, nabad, nabad baan bulshada Soomaaliyeed oo dhan ugu baaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Nabadoon Cabdinuur hadallada qiirada leh oo uu soo jeediyey. Weli waxaan dhexda kaga jirnaa isimadii. Waxaan u yeerayaa Maxamed Daahir Xirsi Dhuudhi, Nabadoon Maxamed Daahir Xirsi Dhuudhi. Ugaas, ugaas.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi Maxamedin wasaxbihi wasalam, wa bacd. Waxaan rabaa inaan salaamo jaaliyadda reer Jubbaland ee isugu timid xafladdan sharafta leh ay ku soo dhoweynayaan Jubbaland State. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta sharafta leh, marti sharafta ka timid deegaanada kala duwan ee deegaanadan ku xeeran, odayaasha safafka hore ku jiro rugcadaaga ah, aqoon-yahaniinta, dhallinyarada ragga ah, gabdhaha, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waa la yidhi hadal hadduu macno lahaa, hadduu wacdi ahaa, hadduu soo dhoweyn ahaa, hadduu hambalyo ahaa iyo hadduu dardaaran ahaa. Laakiin waxaan u istaagay anigu iyo kuwa iga dambeeya u istaagi doonaa waxaa weeye waa judbaysannaha caawa oo Jud baana wada haysta. Marka qof walba inuu hadlo oo miidiyaha yimaado wuu jecel yahay. Waxaan rabaa marka inaan codsado. Waxaa i wakiishay jaaliyadda reer Jubbaland i fiirsanaysa meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Waxaan rabaa marka miidiyu nama wada deeqaya gacankuye intiina meeshay joogtay inaad ii wakiilataan codkiina inaan ku hadlo. War gacanta ii taaga. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynayaa, u hambalyaynayaa, u ducaynaynaa, la dardaarmaynaa dowlad goboleedka Jubbaland State oo aad og tihiin marxaladaha kala duwan uu soo maray, haddana istaagay oo u tashaday danahooda. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Intaa ka bacdi, haddaan wax yar ku noqdo Jubbaland iyo dowladda ka dhalatay waxay soo martay 4 sano ayaa waxaa lagu soo jiray in maamul loo sameeyo gobolladaas. 4 sannadood waxaa ku baxday maal fara badan, waxaa ku baxday naf baa ku baxday, waxaa ku baxday dhaqaalo fara badan. Waxay gaareen inay maanta ka mira dhaliyaan danihi intaa u soo socdeen. Ciddii marka hor istaagta, haddee waxaan u malaynayaa waa kuwo aan sharafkeeda iyo nafteeda iyo maalkooda iyo danahooda iyo horumarkooda midna aan daraynayn wey. Marka way tashadeene ha horumareen baan leenaha. Dowladda federaalka ah fariin baan u direynaa, sida odayaashii igu horreeyay fartiinta ugu fareen baan fartiin rabaa inaan u diro. Soomaaliya laba qodob baa halays u ah dowladda federaalka. Waa federaal inay Soomaaliya tahay, mar kasta way sheegaan mudanayaasha dowladda. Dowladda Soomaaliya waa federaal bay yidhahdaan. Jubbaland federaal bay wax ku doorata oo dastuurkii dowladda oo dowladda ay ku dhisnayd bay martay, horta ma khilaafin. Waa qodob. Qodobka kaleeto, Soomaaliya waxaa halaysu ay dowladda federaalka ah Soomaaliya dib u heshiisiin wax la yidhahdo. Saddex gobol baa dib u heshiisiin sameeyey iskooda oo maalkooda iyo xoolahooda iyo naftooda iyo haddii Alla kuusuma gol yahay iyo u huray oo ku heshiiyey. Dib u heshiisiintii baa la qabtay oo saddexda gobol ay sameeyeen oo intaasoo bilood u fadhiyeen. Waxaan leenahay marka waxaa weeye madaxweynaha, ra-iisul baarlamaanka, ummadda Soomaaliyeed ee dowladda federaalka iyo golaheeda baarlamaankaba, waa tashatay Jubbaland, sharafkeedii bay badbaadisay, sharafkii Soomaalida bay badbaadisay, danaheedii bay qabsatay, way la shaqaysay dowladda, dib u heshiisiintii bay qaybtii ka qaadatay. Waxaan leenahay la soo dhoweeyey. Waxaa keliya oo dowladda uga hadda waxaa weeye in la taageero, la soo dhoweeyo, la garab istaago. Waxaan qabaa in la magacaabo nin. Waxaan u malaynayaa Soomaalida hadda sanadadan kitaab baaba laynayaba, baabaha waxaa ka dhigay kitaab, kulligay kitaab baan marna. Anigaad arkaysaa dhowr goor baan mara. Marka inaan kitaab wada marno maslaxada kuma jirto. Waxaa maslaxaddu ku jirta waxaa weeye ninkaan wax u dhiibana inaan garab istaagno, taageerno, aaminno, kalsooni gelino. Haddii intaa la helo, midkaan wax u dhiibanayna wuu shaqaynayaa, annaguna waxaan rabnaan helaynaa. Santihiin waa badiyaa warkaan u malaynayaa. Jazaaka Allah khayr.
Haddana waxaan u yeerayaa Mukhtaar Sheekh Cabdilxakiim, Mukhtaar Sheekh Cabdixakiim.
Alxamdu lilah wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin. Dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan reer Birmingham iyo meelaha kaleba ka yimid, waan idin salaamayaa. Salaanta islaamka ayaan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaantaa kadib, xafladdeenna caawa ah kolley waxaa iga hormaray rag iga aftahansan igana dhaqan yahansan. Markaa kelmaddii umbaan tuuranayaa aniguna. Xafladdeenna ujeeddadeedu waxay ahayd taageero iyo soo dhoweyn iyo hambalyo maamulka lagaga dhawaaqay Jubbaland inaynu U muujinno, maadaama aynu nahay diyaasbaradii, inaynu u muujinno dadka diyaasbarada ah ee ka soo jeeda Jubbaland in ay taageersan yihiin oo hiil iyo hooba ay ku garab taagan yihiin. Waa dhiirigelin weeye. Horta gabdhuhu waa mahadsan yihiinoo gabdhuhu waa mahadsan yihiin. Dowladdeennii sharafta, waxay raalli ahaada, dowladdeennii sharafta iyo karaamada lahayd ee karaamo Soomaaliyeed ugu dambaysay yaad caawana xusuusiseen. Anoo dadejinaya, Ilaahay waxaan horta ka baryaynaa in dowladdii ummadda Soomaaliyeed ee iscuntay, ee isdishay, ee kala carartay, ee karaamadeedii iyo sharafteedii dunida ah oo dhan ay ku wiirsanayso, Ilahay waxaan ka baryaynaa in karaamadeedii iyo sharafteedii Ilahay dib u soo celiyo. Waxa aynu mar labaad hambalyo u diraynaa madaxweynaha Jubbaland lagaga dhawaaqay, Sheekh Axmed Maxamed Islaam, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil. Iyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay guushaa weyn ee soo socotay muddada dheer, sabirka badan loo soo maray, qodaxka goynta badan loo soo maray, muddo badan lasoo dhiraandhirinayey, sabir badan iyo dowladda soo qaadatay, maanta way dhalatay. Waxaa innaga waajib inagu ah inaynu hareeraha iska taagno, inaynu dhaliisha iyo waanada iyo inaynu ku wadno. Arrintaas waa arrin muhima weeye. Ummadda Soomaalida intii ay isdishay waxaa la gaadhay in sheekhu hadda iga horreeyey meeshii uu ka hadlayey baan rabaa inaan taabto. Kitaabka Qur'aanka ah waxaan soo jeedinayaa kitaabka Qur'aanka ah ummadda Soomaalida tan iyo 60kii in lagaba joojiyaba dowladda Soomaaliya iyo shacbiga Soomaaliya o dhan hadalkayga inuu gaadhaan ku rayn lahaa. Waxaa weeye kitaab Qur'aana oo la dharbaaxayo, waxaa iga wallaahaya, waxaa iga bilaahaya, dabeetana dhinacan la iska dhigaya oo saacaddii ugu dambaynayso. Arrintaasi waxa weeye waxyaabaha ina gubaya weeye. Anaan hadalkaygii kusii dheeraanaynin, waxaan rabaa inaan farta ku fiiqo dowladda Soomaaliya. Iyada lafteedu waa dowladdeennii, madaxweynuhu waa madaxweynaheennii, ra-iisul wasaaruhu, ra-iisul baarlamaanku, wasiirada kulli waynu isla ognahay arrintaa, kuna celcelin mayno. Waxaa loo baahan yahay in qofka hadlayaaba farta uu ku fiiqo, farta inuu ku fiiqo dowladda lafteeda, in loo sheego si sharaf leh, si sharaf leh in uu farta ugu fiiqo oo u sheego meelaha dhibaatadu ay ka taagan tahay. Berigii dowladdii Soomaaliya ay joogtay ayaa nin madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariista, nin malaha markii kacaan ku dhashay aada ula shaqayn jiray oo uu aada u jeclaa ayaa balwad yeeshay. Markaa ninkii madaxweynuhu ka samri waaye, maalintii dambe ayuu u yeedhay madaxweynuhu. Wuxuu yidhi: "Niyahow, aad baan kuu jeclahay, laakiin balwad baad yeelatay, waad shaqayn laadahaye, bahashan aad ku dhex jirtay iska daa, aan ninkaa dhigo oo aan jagadaadii iyo waxaagii dib kuugu celiye." Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan baad madaxweyne u tahay, qaranka Soomaaliya oo dhan ee republica aad madaxweyne u tahay, dhaladaydan yar maxaa kugu soo celiyaan anigu haysto?" Waxaan u jeedaa madaxweynaha iyo waxay raalli ahaada, waxaan u jeedaa madaxweynaha iyo taqamka dowladda ee ugu sarreeya waa inay ogaadaan shacbiga Soomaalidu gobol kasta ha jooga inuu carruurtiisii yahay, inuu shacbigiisii yahay, inuu aabbiyo hooye u yahay. Qiyaadadu waxaa mas-uul ka ah sharciga Islaamku saasuu sheegayaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay shacbigu inuu raciyo yahay oo uu ilaalinayo qofka madaxda u ah. Ha ogaato dowladda Soomaaliya ilaa iyo maalintii ay dhalatay ilaa maanta, laga bilaabo wadamada deriska ah ilaa Maraykan iyo Ingiriis, waxay dacwo ugu jirtaa Jubbaland. Waa waxayna garan karayn, anu kolle waan garan waaye. Marka dowladda lafteeda waxaan ka codsanaynaa arrintaas inay ogaato Jubbaland inay tahay gobol ka mida dalka Soomaaliya oo iyadu ay leedahay oo ay maamulayso. Waa inay dowladdu iska ilaalisaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan ku dheeraaday.
Waxaan u yeerayaa Maxamuud Cumar, Maxamed Cumar, oo ka mida isaguna odayaasha dhaqanka ee beelaha Jubbooyinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Walaalihiinna halkan isugu yimi, walaalihiinna halkan isugu yimi ee ka soo qayb galay xafladdan, waan idin salaamayaa. Salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadal waxaa dhameeyey odayaashii hore iyo waxgaradkii hore. Aniguna intii ay yidhaahdeen un baan rabaa inaan meeshay mareen inaan maraan rabaa. Waxa weeye xafladdan aynu u qabannay taageerada Jubbaland, waxa weeye waan taageersannahay, waan u ducaynaynaa, Allah idin garab galaanu leenahay. Waanadii ahayd waxa weeye dadka isku wada oo ha eexanina oo waxa weeye xilkasnimo sameeya baan kula talinaynaa. Wixii dhib watana Allah idinka qabtaanu leenahay. Waxaana u aragnaa in ay meeshii markii xilligii loo baahnaa iyo hawl aada u cuslayd oo dowladda Soomaaliya u taallay inay qabteen oo isu xil saareen, oo in Soomaaliya ay ka baxdo dhibaatada inay meel mariyaan ayay dadkaas isu xil saareen. Waxaana u arkaa arrin wanaagsan inay tahay, waana arrin ku dayasho mudan. Intaa kadib waxaan u arkaa anigu, haddii la waa kuu run yahay, xilligii dowladdan hadda la dhisay intii ka dambeysay, markaan arkay hadallada ka yimi iyo saluugga laga muujinayo oo dad badani ka hadlayaan wixii lagu heshiiyey waxaan ahayn in la wado, waxaan ku fekeray oo igu soo dhacday qofka xanuunsanaya oo xanuun xun oo nabara badani uu jidhka kaga jiro, oo markii mid buskoodaba mid kala dilaacayo, taasaa baa igu soo dhacday arrinta Soomaaliya inay sidaas oo kale tahay. Waxaad ogaataan ummadda Soomaaliya waa ummad muslina, waa ummad walaala ah, waa ummad aan waxba ku kala duwanayn. Ogaada waxa ugu weyn oo ilaalintayna ka mudani inay diinta Ilaahay tahay. Diinta Ilaahayna maxaa lagu ilaalinayaa? Waxaa lagu ilaalinayaa dal iyo dad baa lagu ilaalinayaa. Diintu ilaashami mayso haddayan dal iyo dad lahayn. Waxaana qabaa intiina halkan isugu timi inaydin dhibaatada ka dhacday ilaa iyo dowladdii Soomaaliya oo la riday ilaa iyo maanta inaydin wax weyn ku lahayn baan qabaa. Laakiin waxba uma idin tarin, maadaama aydin wax mowqifa ka yeelan waxa Soomaaliya ka dhacaya, waxba uma idin tarin. Laakiin waxaan idiin rajaynayaa imaatinkan maanta isugu timaadeen inay noqoto mid bilow ah oo dalkii Soomaaliya loogu gurmanayo oo wax dambe aan loogu dulqaadanayn. Laga bilaabo hadda, haddii sidii loogu talagalay ayan u socon arrimaha lagu heshiiyey, waxa weeye wax idiin yaallaa ma jiraan. War dalka ha la badbaadiyo, dalka ha la badbaadiyo, dalka ha la badbaadiyo baan idin leeyahay. Haddii aynu meel u wada jeensanno, arrintu way inoo qabsamaysaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa nabadoon baynu ka noqon karnaa. Marka waxa weeye halkaa ha laga wadaan anigu leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaas waxaa noogu dhan oo aan uga baxaynaa qaybtii dhaqanka. Waxaan insha Allah gudageli doonaa qaybta siyaasiyiinta. Ugu horeyn, annaga oo ah jaaliyadda soo abaabushay shirkan, waxaan soo dhoweynaynaa siyaasiyiinta uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mudanayaasha madaxweynaha dowladda Jubbaland, madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay dhammaan. Waa madaxdayadii, waa madaxdii dalka, waa soo dhoweynaynaa.
Waxaanu leenahay dalka u shaqeeya, cadaalad ugu shaqeeya, ummadda u shaqeeya, ummadduna waa idin garab istaagaysaa. Waxaa ugu horeeya oo aan soo dhoweynaynaa siyaasiyiinta caawa martida halkan noogu ah Xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Axmed oo ka mid ah xildhibaanada Puntland.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، isimada ama odayaal dhaqameedka, aqoon-yahanka, akhyaarta kale, marti sharafta, haweenka, saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladdani sidii hore loo sheegay muhiimaddeeda koowaad waa taageero ama soo dhoweyn lagu taageerayo laguna soo dhoweynayo maamulka cusub ee ka dhismay Jubbaland State. Waxaanu leenahay, waan ku celinaynaa, maamulkaas Jubbaland State muddo badan baanu sugaynay, jiidjiid badan baa naga galay, hawl badan baa naga raacday. Waan soo dhoweynaynaa, waan u hambalyaynaynaa, waa taageeraynaa, waa u walqalaynaa, waa gardaadinaynaa, waanuna koolkoolin doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Intaa kadib, maamulkaasi, waayo annagu waxaan u haysanaa inuu maamul Soomaaliyeed yahay. Qayb baa dadka u haysata inuu maamul qabiil yahay. Maamul qabiil maaha, maamul qolona maaha, maamul guruubna maaha, waa maamul u dhashay Soomaali oo iska dhan. Waxaanu ugu celinaynaa mar labaad oo aanu leenahay Ilaahay ha garansiiyo amba ha fahamsiiyo dadka waxa kale ka aaminsan. Haddii ay aamini waayaanna waanu ugu dhaaranaynaa, maaqansay dee dhaartaasina wax noqon doontee, inuu maamul Soomaaliyeed yahay, maamul Soomaaliyeed inuu yahay. Horena waanu sheegay, waxaa laga yaabaa mid maanta ku farxaya mid ka naxay inuu kaga faa'iido badan doono baa suurtagal ah, waayo isku aragtina dadku maaha. Tan labaad waxa weeye, maamulkaas insha Allahu waa dardaaran madaxdiisa. Innagu madax baanu doorannay, madaxda aanu doorannay xil baa inoo saaran. Laba shay keliya baynu innaga inaga rabaan. Waxay inaga rabaan inaynu la shaqayno, waayo qof iyo labo iyo guruubtoonni wax ma qaban karo haddaan la isgarab taagin. Taas way inaga doonayaan inaynu la shaqayno, ama taageero ha noqoto coda ama tamar ha noqotee, taas way inaga rabaan. Tan labaad ay inaga rabaanna waa duco iyo inaynu u khayr miiro oo aynan markaba ama berriba wax ka sheegin, aan waqti siino. Labadaa qodob bay inaga rabaan maamulkaas. Waxaana leenahay insha Allahu Allaha nooga dhigo maamul na anfaca, Soomaali oo dhan na anfaca, maxay ahaydeenay dhibna aan soo korin, dheef mooye. Intaasaan kaga gudbayaa maamulka. Iyagana waxaan leenahay mas-uuliyiin baa tihiin. Hadda waxaa magacaaban madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Xil baa idin saaran, ummad baad u dhaarateen. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan nin durbaantuma ilaaq dalbay. Idinkaa mas-uuliyaddaa qaaday, ama amalaahna waa laydin weydiin doonaa. Ummadda cadaalad baa deeqdee, cadaalad ugu shaqeeya. Iyagana intaasaan ku dhaafaya. Waxaan u gudbayaa oo aan rabaa anigoo afkiina ku hadlaya inaan u mahad celiyo Jubbaland. Innagu waxaynu ahayn diasporadii ama waxaynu joognay dibadda, laakiin dad baa hawshatan muddo badan usoo kifaaxayey, gacantana ku hayay, waana ummaddii joogtay meesha wax ka dhismeen ama ay shaqadii hawsha ka socotay. Waxaan rabaa dhammaanteen anigoo afkiina ku hadlaya inaan u mahad celinno kow isimadii iyo odayaal dhaqameedkii Jubbaland State. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celinno guddidii farsamada ee hawshaa tukuminaysay ama ay titibinaysay, ee runtii anigu aan isleeyahay Raggaasi waa ku yar yihiin dadka haddeera. Waxaadna idin daliil idinku ah intaas oo caqabadood ayaa soo wajahay, mid walbana si sahlan oo fudud oo aan dhibaato lahayn ayay uga gudbeen ama uga gudbiyeen. Aad aad iyo aad iyo aad baanu guddida ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay insha Allahu khayr Allaha idinku bedelo wixii aad qabateen, inkastoo aad dalkiina iyo dadkiina u shaqaynayseen. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo musharaxiintii ama murashaxiintii damaca siyaasadeed ku jiray ee hungurigu ka hayay inay madaxda sare noqdaan. Marka waxaan nimankaasna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waxaana ugu mahad celinaynaa uguna hambalyaynaynaa ceeb la'aanta iyo hadal yaraanta. Haddii wax dhismeen ay hadal yaraadeen ama ceeb yaraadeen, waayo ma jirto raggii murashaxiinta ahaa ee la tartamayay madaxda hadda ee ku soo baxday ee Jubbaland cid hadashay ama cid mucaaraday ama cid maxay ahaydeenay tiri ma qanacsani ama waxaa meesha ka dhacay kuma qanacsani ma ay jirto. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, iyagana waan u mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan rabaa dowladda aad baa loola hadlay, dowladda aad baa loola hadlay. Dowladdu waxaad moodaa innaga iyo dowladdu waa isdhaafsannahay, shacabkeedii baynu nahay, dadkii doortay baynu nahay, ummaddii ay kalsoonidooda haysteen baynu nahay. Haddana waxaad moodaa inay ina misgarayeen ama inay ina lumiyeen, waayo dowladdu waa shacabka, dowladda la sheegaa, awooddana shacabkaa iska leh. Dowladdu mar kastoo ay hadasho, hadallada ay ku hadlaysaa waa kuwa wax sii kala fogeynaya, laakiin aan wax isu soo dhoweynayn. Marka la eego arrinta Jubbalandna, waxaad mooddaa, afka ka dhowri maayo caawa, waxaad mooddaa in ay iyagu ka doonayeen ama ay ka rabeen waxa hadda ka dhashay waxaan ahayn inay doonayeen. Waxaana caddaynayaa arrintaa oo daliilo ah, markii la magacaabay maamulkan ama la doortay, waxaa le wasiirka arrimaha gudaha oo dowladda federaalka ah. Hadalladiisii ma ahayn hadalle nin mas-uul ah. Waxa weeye waxaana isleeyahay anugu hadda laba arrin waan kala saari lahay, laakiin khibrad yari horta way jirtaa siyaasadeed oo dowladda hadda hoggaanka dowladdu ninuu u yahayba waxaan isleeyahay khibrad siyaasadeed ma leh. Laakiin wasiirka arrimaha gudaha marka la yidhahdo miisaan badan buu leeyahay. Waa ninkii laga doonayo mas-uulka amniga, waa ninkii laga doonayay arrimaha gudaha oo dhan noocay u yihiinba, hadday amni tahay iyo hadday maamul tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday wax kasta tahay. Waxa weeye qaabku u hadlayana ma ahayn qaab mas-uul, ma ahayn qaab uu ku matalaya dadka reer Jubbaland, ma ahayn qaab qancinaya ama u cuntamaya Soomaali. Sida wax u socdaan ama aad wax u wadaan ama aad wax u hogaaminaysaan ma aha sidii lagu liibaani lahaa, ma aha sidii lagu horumari lahaa, ma aha sidii laysku raaci lahaa, ma aha sidii ummaddu shacabku kalsoonidooda ay idinku aamini lahaayeen, ma aha saas. Waxaadna samaysaan oo abuurtaan jawi idinka iyo ummadda, idinka iyo shacabkiina isku kiin xidha. Qalaanqalka iyo hadalxumada iyo xanafta iyo waxyaabaha jirana joojiya. Dowladda taasaan anugu kula talin lahaa dowladda. Marka waxaan leeyahay dowladay, wax laga caydhoobo ama la waayo shacab baa ugu xun. Shacab inaad dad weydid, wax laga caydhoobo dad baa ugu xun iyo shacab. Shacabka hawaayinina, shacabkiina hawaayinina. Haddaad halkaa aad ka miisaysaan ka sii miistaanna way fududahay, mana cusla inay shacabku ay yidhaahdaan waanu idinkala noqonnay kalsoonidayadii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weli waxaanu dhexda kaga jirnaa kaalintii, weli waxaan dhexda kaga jirnaa kaalintii siyaasiyiinta. Caawana waxaa halkan marti nooga ah siyaasiyiin aad u fara badan oo khibrado badan leh. Waxaan soo dhoweynayaa Xasan Cali Xasan Cadde oo ka mid ah ruug caddaaga siyaasiyiinta ah ee dowladdii ugu dambeysay dowladnimo Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Oo siyaasi dee waxaan anigu u aqaanaa kolleyba dadka siyaasadda ka qayb galay, ama dibitaati noqday, ama wasiir noqday, ama madaxweyne noqday, ama ra'iisul baarlamaan. Anigu weligay dibitaati ma noqon, anigu weligay dibitaati ma noqon, weligay ma noqon xildhibaan, maxaan ku rahdaa, wasiir ma noqon, weligay madaxweyne ma noqon, weligay ku-xigeen ma noqon. Marka siyaasi ma ahi, laakiin cilmiga siyaasadda waa bartay. Macnaha waxbarashadaydii waan ka soo baxay kuliyad siyaasadeed, laakiin siyaasi shaqeeyey ma ahi runtii. Marka waa ku mahadsan yahay Cabdirasaaq saaxiibkay inuu maaragtay siyaasi yidhaahdo. Haddaan se u dagaalamayaa maaragtay. Waxaan jeclahay inaan marka hore haddaan usoo xaydxaydana maaragtay meesha hadda xaydxaydasha bilaabatay. Waxaan jeclahay marka hore inaan u mahad celiyo dadka ka soo qayb galay xafladdan sharafta leh iyo dadkii soo abaabulay, guddiga jaaliyadda Jubbaland Society ee Birmingham, iyo maxaan ku idhaahdaa dadka deegaanka iyo dadka dibadaha gobollada kale nooga yimid intaba. Waxaan jeclahay inaan si gaara runtii ugu mahad celiyo dumarka oo caawa iyagu u ah buddhigeeba u ah. Hadda dhinacan haddaad fiiriso waxaad moodaa nalku inuu ka dansan yahay, laakiin xaggan aad ba u wefaysaa. Marka dhinacaas aad baan maaragtay iyagana jeclahay inaan ugu mahad celiyo. Intaas haddii aan ka gudbo, waxaan jeclahay inaan hambalyo diiran, anoo magaciina ku hadlaya, inaan hambalyo diiran oo kaliya laaba aan u diro dhismaha maamul goboleedka Jubbaland State oo 15-kii bisha la doortay madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Sida aan Ilaah ka rajaynaynana ay ku xigi doonaan, si isdaba jooga ugu xigi doonaan dhismayaasha qaybaha haray. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Jubbaland State si fudud kuma imaanin, runtii si fudud kuma imaanin. Yacni dhib badan bay soo martay, waqti dheer bay soo socotay, dagaal aan yarayn baa lagu qaaday. Dowladdii ku-meelgaarka ahayd oo Sheekh Shariif madaxda ka ahaa baa aad ula soo dagaalantay. Dowladda hadda jirtana weli way la dagaalamaysa. Jubbaland State waa dhisantay, waana dhismaysaa, waana dhammaystirmaysaa, waxayna hormuud u tahay, waxay hormuud u tahay Jubbaland State, waxay hormuud u tahay dhammaystirka dagaalka sokeeye ee qarankii Soomaaliyeed halista geliyey ee halkaa maanta na keenay. Intaana qof oo Soomaaliya oo qurba jooga dagaalka sokeeye ka hor taariikhda ma dhicin. Dagaalkii sababay ayuu in laga baxo ayay Jubbaland State waxay u tahay buddiga. Sababta aan saas u leeyahay, ciddii taqaan iyo taan aqoonba, waxaan rabaa inaan wada xasuusiyo Jubbaland dalka la yidhaahdo ama gobolka Jubbaland la yidhaahdo qabiil gooni u degaa ma jiro. Sida gobollo badan oo Soomaaliya ay ka kooban yihiin dad ay u degan yihiin dad qabaa'il oo gaara, Jubbaland waxaa degan 40 qabiil oo Soomaali ah iyo 8 community oo asalkood uusan Soomaali ahayn ayaa Jubba degan. 48daas nooc baa degan. Micnaha marka qabiil qabiil Soomaalida loo tiriyo waa 40 go'an weeye. 40 arba, yani 40 qabiiloo go'an baa degan. Waxaa intaas dheer oo gobol kale oo haysta uusan jirin, gobol kale oo ay ka jirtaa aysan jirin oo Soomaaliya ah, aan ahayn Jubba, aan ahayn Jubbooyin, gobollada Jubbooyinka la isku yar aan ahayn, 8 community oo kala duwan oo adduunka ka kala yimid oo immigrant Soomaaliya ku yimid ayaa degan oo la yaqaano oo caan ah oo la yaqaano, kuwaas oo hadda ka mid ah kuwii maanta iyo shalaba ay guddigii xaqiiqa raadiska ahaa ay ku wareysanayeen jaamacadda oo shirku ka dhacay. Suldaamay leeyihiin, nabadoonnay leeyihiin dadka communitiyaasha ahi oo isugu jira Asian iyo Afrikaan isugu jira. Communitiyaashaas oo asalkoodu Asian iyo Afrikaan isugu jiro waxay ka mid ahaayeen dadkii fadhiyey goobtii lagu doortay, ma garanaysaa, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Guddiga xaqiiqa raadinta waa maanta magacyadooda.
Number two, waxaan rabaa inaan dowladdan cusub oo ka dhalatay Jubbaland ay sameeyaan council arrintaas saddexdaas meelood heshiisiintooda iyo isku xirka Jubbaland iyo Puntland in la sameeyaan codsanayaa oo laga sameeyo magaala madaxda Kismaayo. Oo waxaan Madaxweyne Cabdi ka codsanayaa iyo dowladdiisa uu madaxda ka yahay iyo shacabkaas in lagu taakuleeyo aqoonta iyo dibudhiska Jubbaland, hiil iyo hoo in lala garab istaagana aad baan madaxweynaha uga codsanayaa. Waxaan rabaa halkan inaan maaragtay caawa digniin ka siiyo qofkii annaga isu kaaya dira iyo qofkiina iibsada, darajo ku heli jiray, MP, wasiir, waxaas ku heli jiray. Hadda caawa waxaan u sheegayaa qofkii ka shaqeeya nabad xumada iyada ama dhibaatada iyada in maxkamadu sugaysaa ogaado. Waxaan rabaa dowladda iyo xukuumadda, anigu baadiyaan ka soo jeedaa. Hadda ka hor laba nin baa caana la isugu daray. Marka mid baa cantuuga, caana aad u cantuugay, caanaha cantuugada ka ayar buu yidhi. Waa jooji waaya ninkii. Markuu si fiican u cantuugay buu yidhi, inta afkaaga ku jirta iyo inta weelka ku jirta mid dooro. Marka ninkii hadda caanaha marka inuu liqo weye, markuu liqay buu yidhi, intaasaad qaadatay. Hadda madaxweynaha waxaan leeyahay shacabka Jubbaland oo aad u tirada badan iyo kuwa Puntland iyo in badan oo kale, dooro ama dooro ama dhowrka nin mid dooro, midkaa doorataadna helaysaa. Waxaa la rabaa marka, waxaan rabaa marka inaan la hadlo dadka aqoonta leh meel kasta ha joogaan. Nin inta mataqaanaa dad inta hawl culus lagu tuuro oo xaflada loo dhigo, faraha looga qaado, hadhowna siday rabaan ayagu u tashada ama siday rabaan wax ugu ciyaara, horey noo soo daashadeen. Waxa weeye, waxaa la rabaa maamulka hadda la dhisay in kulligeen aan isugu tagno, ma garat? In kulligeen la isugu tagaa la rabaa, in gacmaha la qabtaa la rabaa, cadaalad inay ku shaqeeyaan baa laga rabaa. Ma Jubbaland waa magaalo Soomaaliyeed, Jubbaland waa waddan Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaaliya ayay u furan tahay. Ma ahan magaalo reer Mataan, ma garatay? Caasimadii baa niman waxay dhaheen waa magaalo reer Mataan. Annaga waxaan leenahay Jubbaland waa magaalo Soomaaliyeed, waa deegaan Soomaaliyeed. Qof kastaa welcome, qofkii raba inuu dego, kii raba inuu ka ganacsado, waa welcome baan leenahay. Laakiin waxaan u sheegayaa marka madaxda hadda la doortay iyo kulligeenna qashin badan baa ku dhex jira, in la nadiifiyaan ayay u baahan tahay. Wasalaamu calaykum.
Waxaan u yeerayaa Abuukar Cawaale, Abuukar Cawaale oo aan reer London ah, ayna kala soo qayb galay xafladda. Abuukar, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Reer Birmingham, aad baan idin salaamayaa. Waxaan marka hore u dirayaa baaq taageero, duco, dhiiragelin maamulka iyo dowladda cusub oo ka dhalatay Jubbaland oo uu madaxweyne ka yahay Sheekh Axmed. Waxaan leeyahay guulaysta, shacabku waa idinla jiraa, Ilaahay tala saarta, qorafka iyo jillaafada la isku dayayay in laydin dhigana waad ka gudbi doontaan insha Allah, waana ka gudbaysaan. Dowladda federaalka waxaan leeyahay dowladdayadii baa tihiin, Madaxdayadii baa tihiin, dalka iyo dadka iyo diinta ayaad ku dhaarateen. Magaalo jab badan soo martay oo dagaallo badan soo martay oo haddeer heshay nabad oo hiigsanaysa horumar, waa waajib muqadasa inaad taageertaan. Reer Birmingham ninkana waxaan idin leeyahay, taageerada iyo dhiirigelintu waa wax fiican, laakiin haddii aad doonaysaan inaad Jubbaland taageertaan, dhexda xirta, investment gashada, dhulkii aada, ku dhiirada. Gabdhaha waxaan idin leeyahay, ayuu tagala la yidhahdo Jubba ayuuto. Raggana waxaan idin leeyahay, fikirka iyo initiative-ka iyo businesska geeya. Markaad Jubbaland restaurant ka furatid, markaad Jubbaland hotel ka furatid, markaas ayaa dhulkiina u hilisay. Gacmaha la isqabsada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u yeerayaa Abwaan Cabdulqaadir Buruud.
Waa hagaag, waa idiin bilaabayaa. Sidaan idiin sheegay, waxay ku saabsan tahay ninkaasaa hadlaya, dad meeshii joogay baa hadlaya, nin dagaalka galay baa hadlaya. Markaa wuxuu yidhi: wixii ay jiqiyo meel aan jid marin la jibaaxay hawd, jante laysku riday, jiib laysku nacay, jalfis laysku dhigay, jaahwareer dartii midba jaha u kacay, Jubba sheegtayaal maydin jooginina xaggee baa jirteen? Rag wixii la jaray, rag wixii la jaray aakhirow jahdee god la jeexay ee jamac loogu riday, inta weli jajaban jiifka qaban leh ee jalkii qaadan leh, taaha jalaladka ah hurdajaarku ledin, Jubba sheegtayaal maydin jooginina xaggee baa jirteen? Jilbis iyo abees guuraha habeen wixii jebise maran lagu joogsadee, jarmaadada aroor rag jidiin qallalay, Jubba sheegtayaal maydin jooginina xaggee baa jirteen? Jirda gooye iyo mahiigaan jiri wuxuu nagu habsaday, wiil joofle iyo jeeni calafle aar jibaad nagu gilgilay, jalleecada cabsida jeeri qodaxle iyo jiic wixii la maray, jarar oodan iyo jiif wixii la koray, Jubba sheegtayaal maydin jooginina xaggee baa jirteen? Wiil geel jira ah wuxuu yidhi, mid jillaabata ah jeel wixii la dhigay, wiil geel jira ah la jajuubay oo gel jihaad la yidhi, wixii jaamiciin jaahil calan madow jeeni qaaranaa jirdil kula kacee jaajuus ku yidhi, Jubba sheegtayaal maydin jooginina xaggee baa jirteen? Jamaamiyo Kudhaa nin joogaa iska leh, Jilib iyo Mareeg nin joogaa iska leh, Juuliyo Jawaay nin joogaa iska leh, ummad jiri jirtoo jiri doonto oo jirta baanu ne, ninkii jiire iyo jaarigoo kale oo na soo jiira annaga maba jixin jixne. Jubbalandarkan jabad wada degnee aanu jaarka nahay ee samaha jecel jawaab uu hayaa. Jirjiroole iyo jaafaajugliyo mooriyaan jirrida abi xumaha jecelna jawaab uu hayaa. Mid waliba jidkii uu soo maraan ku jisaynaya. Dabadeedna wuxuu la hadlayaa dadkaa Jubbe iyo degan meeshaa la yidhaahdo Gedo. Wuxuu leeyahay: Jubbe iyo Gedow, Jubbe iyo Gedow, isku jaha noqdo oo ha isku jeedinina. Jilic iyo jareer isjaallaysta oo ha isku jeedinina. Jabalkii baddiyo jiin webi kan degan jacayl muujiyo ha isku jeedinina. Dad baa jeel u qabaa inaad kala jabtaane ha isku jeedinina. Jire iyo xanuun, jire iyo xanuun rag baa wada jirkiinna ka qaadaya, ha isku jeedinina. Rag jagooyin sare loo doortay oo jaa'iriin noqdaa dastuurkii dartiinna u jebinaya, ha isku jeedinina. Jidka horumarkiinna u jeesta oo ha isku jeedinina. Kiina jooga iyo jiilka dhalanayaba sharci kala jiheeye u jeexa oo ha isku jeedinina. Jimcoonaan arligu jiilaal la'aan haydiin noqdee ha isku jeedinina. Jabad lagu nastiyo jawi raaxalay Jubbaland ahaana ha isku jeedinina. Jaliilkeenna weyn ha idinla jiray, ha isku jeedinina. War qurba joog ahaan iyo jaaliyad ahaan dee way idinla jiraa, ha isku jeedinina. Sooma waa mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Muuse wey. Waxaan mar labaad u hambalyaynayaa maamulkii Jubbaland State iyo madaxdii ay madaxda ka ahaayeen, Sheekh Aadan Sheekh Axmed Madoobe Iyo Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil. Waxaan leeyahay, walaalayaal, cadaalad ku maamula, u samra, wax kastoo dhibaato oo idinku dhacana u samra, waana idinka taagannahay. Taa kale waxa weeye, waxaan leeyahay beesha caalamka, IGAD iyo Qaramada Midoobay, waxaanu idinka codsanaynaa, anagoo ku hadlayna afkii shacabka Jubbooyinka, waxaanu idinka codsanaynaa inaadna garab istaagtaan, maamulka yaga garab istaagtaan, aad nagu gacan siisaan sidii dhismaha gobolka aan uga qayb qaadan lahayn, maadaama aan nahay aad ogtihiin xaaladda Soomaaliya iyo dhaqaale ahaan iyo xaaladdeedu siday tahay. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad nagu taageertaan maamulka yaga aanu dhisannay oo in badan aan maaragtay u soo marnay dhibaatooyin badan iyo wax walba. Waxaanu idinka codsanaynaa beesha caalamka arrintaa inaad nagu gacan siisaan. Dowladda waxaan leeyahay, dowladda federaalka ah, horeyna waan uga hadlay oo waan ka hadlay khudbaddadii hore ku jirtay. Waxaanu idin leenahay, dowladey, waddanka adaa dowlad ka ah, madaxweyne waddanka adaa madaxweyne ka ah, ra'iisul wasaare adaa waddanka ra'iisul wasaare ka ah, ra'iisul baarlamaan adaa ra'iisul baarlamaana. Waxaanu idin leenahay, soo dhisa gobollada kale iyo gobolkaanba, ka geysta gacanta ay dowladda ku leedahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faraxsannahay. Waxaan nahay qabanqaabiyaashii xafladda, guddigii jaaliyadda Jubbaland ee magaalada Birmingham, anigoo jilayay qaybta haweenka. Runtii si fiican bay noogu dhacday. Waxaan hambalyo iyo salaan iyo bogaadin u diraynaa maamulka ka dhismay Jubbaland. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Muddo dheer baan arrintaa iyadaa sugaynay. Waxaan leenahay, madaxweynaha Jubbaland, noqo midkii dadka dhan gacmaha iswada qabsadaan, una noqda dadkoo dhan dhexdhexaad, ummadda soo Jubbalandna ee u noqda mid mideeya, islamarkaasna u horseeda baraare iyo
Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badan oo sida weyn loo soo agaasimay. Waxaan u mahadnaqayaa dadka xafladdan soo agaasimay. Waxaan u mahadnaqayaa meediyaha. Waxaan u mahadnaqayaa inta ma aragtay qalbiga ka jecel. Taa haddaan intaa uga baxo, waxaan dadka Jubbaland halkaa uga soo jeedinhayaa aragtidayda oo gaaban. Waxaan ugu baaqahayaa midnimo, waxaan ugu baaqahayaa nabad, waxaan ugu baaqahayaa waxqabsi, waxaan ugu baaqahayaa inay isku tashadaan, waxaan ugu baaqahayaa inay la shaqeeyaan dowladda federaalka, waxaan ugu baaqahayaa wax kasta inay wanaag ku raadiyaan, waxaan ugu baaqahayaa inay ilaaliyaan macnaha waxa weeye wax kasta oo soomaalinimada wax u dhimahayo. Waxaan ugu baaqahayaa inay maaragtay dadkooda mideeyaan oo khilaafka la dagaalamaan. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan u arkayay xalfadan xalfad aad u fiican, si fiican loo soo abaabulay. Waxaana mahad ballaaran u celinayaa bahdiina TV-ga. Waxaan mahad u celinayaa dadkii soo qabanqaamiyey hawshan. Waxaan leenahay, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa maamulkaas looga dhawaaqay Kismaayo, Ilaahay inuu garab galo. Waxaan leenahay, walaalayaal, isku tashada. Muddaa soo dhib badan baad aragteen, muddaa dhib badaneen, waxaad yeeshaa isku tashada. Allah idin garab galo, midooba, ma garateen, meel ka soo wada jeesta, sidaasaa idinkula
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan doonaya inaan ku daro oo aan intaa dadkii iga horreeyay yidhaahdeen aan raaciyo. Marka koowaad waa midnimada Soomaaliyeed, ujeeddadoodu midnimada Soomaaliyeed iyo sukeenka Soomaaliyeed iyo sidii loola dagaalami lahaa. Jubbaland waa inay bilowdaa sidii loola dagaalami lahaa qabyaaladda, maaha qabiilka, qabyaaladda. Waxaan ku xijinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo odayadaba iyo reer Jubbaland oo dhan, Luuq ilaa Badhaadhe waan salaamayaa. Waxaan doonayaa inay ka shaqeeyaan midnimo la yidhaahdo gobol ahaan Jubbaland, midnimada.
Iyo aad ayay u wanaagsanayd xaflad waxaa lagu soo dhaweynayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu doortay Jubbaland State. Jaaliyadda Jubbaland State oo dhammaan saddexda gobolka ka kooban ayaa isugu timiday meesha, looma kala harin. Annaga jaaliyad ahaan waxaa naga go'an inaanu si fiican ula shaqeyno stateka Jubbaland State. Jubbaland State siba dadka gudaha ku nool ee reer Jubbaland State waxaan u sheegaynaa dadka shacabka ah inay gamcahaas qabsadaan, inay walaala yihiin, inaan meel kale aan dad kale uga soo soconin oo iyaga iyo dadkooda jaaliyadaha mooyaane.
Xafladdii caawa aad baan ugu faraxsannahay. Waxay u dhacday si qurux badan, qof walbana uu ka hadlay wixii qiiro jirkiisa uu dareemaya iyo wixii fikirkiisa ah. Waxaan halkaan uga hambalyaynaynaa Jubbaland iyo madaxweynaha Maxamed Axmed Madoobe, waxaan leenahay oo aan dowladda, maxaan ku idhaha, federaalka ah aan anagu rabnaa inaan gaarsiino keliya hadal nin yirina maxaa la dhahay ma dhihin, kii maxaan ku idhaha aamusayna kama tegin. Annaga waxaan kusoo koobana wax kasta waa la yiri, meel kastana adduunka waa laga hadlay. Maadaama aan nahay Soomaalidii, maxaan ku idhahdaaye, ubucdoodii, dumarkii iyo caruurtii adduunka daafaheeda lagu dhibaataysan yahay, depressionaa dumarka Soomaalida ku dhacay, dhibaato fara badan baa jirta. Waddankeeni baan u baahannahay. Tafaraaruqa iyo qabyaaladda iyo dhibaatada hadda la rabo in la curiyo ha laga joogo, ha laga joogo.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Xafladda aan caawa imid horta aad bay u qurux badan tahay, taageerana waa u soo jeedinahayaa Jubbaland. Kuwa kale oo dambena waxaan leeyahay soo barbaara insha Allah, si fiican oo nabada kusoo maaragta kusoo shaqada dastuurka dariiqiisa mara. Waxaan keliya rabaa dowladda Soomaaliyeed inaan u sheego iyo baarlamaanka mooshinka ka dhanka ah. Caawa dhan lagama hadlin, laakiin intaasaan u kacay. Mooshinka ka dhanka ah, maxaa la yidhahdaa, ra'iisul wasaaraha, dadka halkan isugu yimid waa ka soo horjeedaan. Raalli kama nihin, raalli kama nihin, raalli kama nihin. Dowladdu way cusub tahay, waqti ha la siiyo jaanis, mooshinkana dib ha loo dhigo.
Wallahi runtii aan si aad iyo aad oo aan maaragtay la soo koobi karin maaragtay qaymaha ay xalfaddu ay maaragtay ay lahayd bay u dhacday. Aad baa loo soo buuxdhaafshay. Runtii waxa weeye aad iyo aad baa ma taqaannaa dadku u faraxsanaayeen oo maaragtay shucuurtooda lama soo koobi karin iyo sida ay maaragtay ugu faraxsanaayeen xafladdan ay ka soo qayb galeen. Marka aad iyo aad baan ruuxadeedu maaragtay ugu faraxsanahay. Runtii waxa weeye waxaan ka soo jeedaa jaaliyadda ma taqaannaa Birmingham oo Puntland. Runtii dabcan waxa weeye aad baan ugu faraxsanahay. 15 sano ka hor ayaanu in ma taqaannaa dadku ay maaragtay hoos ka soo dhisaan oo ay federalism ay maaragtay lagu dhaqmo oo maaragtay qolo walbaba ay gobolkeeda macnaha hoos ka soo dhisto. Runtii waxa weeye waxaad moodaa hadda maamulkii ugu horreeyey oo Jubbaland la yidhaahdo inuu maaragtay ka dhismay gobolkii ugu horreeyey. Aad baan ugu faraxsanahay runtii, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay 100%. Marka lama soo koobi karo runtii farxadda aan maaragtay dareemayo. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Anigu magacayga Ayuub Cabdiraxmaan Axmed Nuur Warsame. Waxaan rabaa oon inaan dhihi dadka barnaamij adduunka dhan jooga ina gobolka Jubbaland ina state ina la taageero. Thank you.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdibilashtaarjiim. Dhammaan waa idin salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan dadweynaha shicibka Jubbaland. Aad iyo aad ayaan xafladan ma taqaannaa ugu faraxsannahay. Waxaan u taaganahay taageeridda Jubbaland. Soomaalidu waa isku wada mid meel kastay joogaan, meel kasta, gobol kasta ha ka yimaadaan. Annaguna waxaan rajaynaynaa in ma taqaannaa qolada isi soo dhista oo ma taqaannaa danaheeda iyo ka hadasha amuuraheeda in la taageero. Dowladda Soomaaliya waa dowlad Soomaaliyeed dadka u dhaxaysa. Marka insha Allah waxaan ka rajaynaynaa in il wanaagsan meel kastoo lagu fiiriyo. Tan kale waxaan ka hadlayaa ra'iisul wasaaraha mooshinka lagu soo qaaday inuusan wax xaq ahayn, in laga fiirsado. Dowladda wax yar bay jirtaa, in ma taqaannaa Ilaahay ma taqaannaa uu salka u dhigo, dadkuna ay isku wada mid noqdaan, laysku duubnaado. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Birmingham, waxaan u mahad celinayaa dhammaanba dadkii ka soo qayb galay. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, waxaan u mahad celinayaa dhammaanba dadkii ka soo qayb galay xafladdan qiimaha badan. Waxaan u malaynaya hadday duca jirto iyo hadday ammaani jirto, hadday jiraan, waa la yidhi, waa la sameeyey. Sidaasaa shirkii inoogu dhammaaday, waana mahadsantiin ka soo qaybgal wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.